Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, maalin wanaagsan meel walbaa joogtaan iyo su'aal baad noo maqlaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Radio Olol oo xilligan oo kaleta aad kala socotaan. Qodobada warka ee maanta aan sportska kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Champions League. Inkastoo aysa adkeyn oo rag yar iska ciyaarayaan caawa, haddana kulamada ugu waaweyn waxaa la sugi doonaa berito, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaana kulamada maanta la ciyaari doono ama caawa la ciyaari doono ka mid ah kooxda Tottenham oo la ciyaaraysa RB Leipzig iyo sidoo kaleeto kooxda Valencia oo la ciyaaraysa Atalanta. Kolley ciyaartaasi waa iska ciyaaro degan degan kowdhe, laakiin kulamada kale oo iyo shubka ah waxay dhici doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, berito ay dhici doonaan oo raggii waa is arki doonaan. Waayahay, kulamadaasi baa ka mid a kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalka Champions League. Qodobada kale maanta aynu kusoo qaadan doono sportskana waxaa ka mid ah Roy Keane ayaana dhulka la galay baa lagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo yaa wuxuu dhulka la galay laacibka kaga ciyaara kooxda Liverpool, ya wale ninkan la yidhaahdo Roy Keane yaa markaasi la galay baa lagu leeyahay. Wuxuu markaasi dhulku jiiday baa lagu leeyahay ninka Adam Lallana. Adam Lallana ayuu wuxuu ku leeyahay ninkaani yaa warbixin baan kaga haya, warbixintaas baan kaga hayayo. Liverpool sidoo kale waxay caqabad kala kulmi kartaa baa lagu leeyahay inay u damaashaado horyaalka ay sugaysa muddo 30 sannadood kadib ay raadinaysay damaashaadka ay isku diyaarinayeen. Waxbaa u diidan baa lagu leeyahay, bal waxaas baan kula wadaagi doonaa. PSG waxaa ka dhaawacmay player fiican oo ay doonayeenba inay markaasi kala hortagaan kooxda Borussia Dortmund, laakiin waxaa soo baxaya warar kaloo sheegaya waa ninkana waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo Mbappe ayaa dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaan kaloo sidoo kale kuogeysiinayaa oo barnaamijka ka mid ah yaa go'aan dhibaato ku ah kooxda Barcelona oo laga gaaray kulanka Napoli iyo kooxda Barcelona. Waxaa lagu wada ciyaari doonaa baa lagu leeyahay kulan taageero la'aan ah. Wale Barcoy meel baa lagu wataa, yaa taageerayaashii adi baa lagu soo galayoo. Waxaanu kaloo warbixin idinkaga haynaa ninka la yihahdo Bruno Fernandes ayaa markaasi aanu kusoo qaadan doonaa maanta warbixintiisu ay haysato caalamka laga sheekaynaya. Ragga gudgududna ayaanta dhibaatada haysatay buu xooga u kala kiciyo, ayaantanba wuu haystaaba baraha, yacni bulshadii buu haystaayo iyo miidhihii oo dhan buu haystaa. Waxaa kaloo aanu markaasi barnaamijka ka mid ah wararka kaleeto oo markaas aanu kusoo qaadanayno waxa ay yihiin, waxaanu soo qaadan doonaa bal ninka kooxda Real Madrid ay ku tiirsan tahay, Maiska ma Modric ba ma Kroos ba, ya raggaasi baanu kusoo qaadan doonaa, mise waa player ka mid oo player kale oo adigu aad ogeyn. Waxaanu sidoo kale barnaamijka ka mid ah ninkii Ronaldinho ahaa waa lagu xabsigiiba si toosa loo geliyo, yaa bal guwaanyaankiibaa geliyey xabsigiiyo ninkii xabsi baa la geliyay Ronaldinho ahaa kadib markuu basaboor fake uu ku tagay waddankaasoo xabsigii xabsiga ahaa ayaa la dhigay. Waryaa nimanku xataa xishoonayaan ka war, ninka haliig weyn oo adduunka soo qabsada waay Ronaldinho waay ma dhahayaan xataa ka war, xabsiga iska dhex dhigeen ka war. Ninkaas baan akhbaar idinkaga hayaa maantana. Sidoo kale waxaana barnaamij ka mid ah yaa hadal baa ka soo yaray Timo Werner, wuxuuna markaasi walaac gelinaya kooxda Liverpool, halka kooxo kalena uu ka farxadsiinayo. Yaa waxaana barnaamijka sidoo kaleeto aanu kusoo qaadanayna qodobadaas kuwa kaleeto suuq kala iibsiga ciyaartooydii baanu kusoo qaadanaynaa. Bal aanu markana fiirino, bal aanu markaasi fiirino qodobada maanta ugu muhiimsan. Maanta waxaa la ciyaarayaa horyaalka Champions League baa caawa dib uu soo laabanaya, laakiin beri oo Ilaahay hadduu yidhaahdo Arbaca ah ayaa kulamada ugu waaweyn ay jiraan, laakiin caawa bal kulamada jira baan kula wadaagayaa.
Le match Borussia Dortmund-Bayern Munich vous est présenté par Ford et Mastercard, sponsor officiel de l'UEFA Champions.
Waa tahay saaxiib, halkaas nagu joojiyaa, halkaa nagu joojiya walaalkeygiyo, halkaa nagu joojiya. Waaya, kulamada maanta jira waxaa ka mid ah kulanka Tottenham ay la ciyaareyso RB Leipzig. Inkastoo gurigooda looga soo badiyey Tottenham, haddana caawa waxay u ciyaarayaan yaa kulan away bay ciyaarayaanoo wadankii markaasi Jarmalkii bay caawa joogaan. Yaa caawa markaasi ay la ciyaari doonaan kuwaano. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa u safartay oo lagu leeyahay wadanka Germany oo ay caawa marti u noqon doonto kooxda RB Leipzig oo ay isku haleeli doonaan lugta labaad ee wareegga 16-ka ee Champions League. Tottenham ayaana kulankii hore ee magaalada London lagu badiyey, looga badiyeyba 1-0, waxaanu ahaa gool rigoora uu dhaliyey Timo Werner. Ha yeeshee Tottenham waxaa kulankaasi ay ahayd mid baaba'san oo maradu ka dhacsan tahay, boonigii lagu yaqaanayna aan soo bandhigin bay ahayd. Kooxda reer Germany ayaa wacdar la yaab leh ka dhigaysa Champions League ee horyaalka Bundesliga. Ciidana kama tilmaameyn ba lagu leeyahay inay ka mid noqon doonto kooxaha loo soo adaalinayo, balse ha yeeshee bandhigooda cajiibka iyo kulankiya iyo markaasi baa lagu leeyahay in markaasi lixdii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo dhan yaa aan hal marna laga adkaanin. Waxayna ka dhiganaysaa naadi awood badan ayay markaasi noqonaysaayo wax kasta laga filan karo, inkastoo Sabtidii ay kooxda kuwa la yidhahdo Wolfsburg ku qabatay, yani qabatayba kuwan Jermaniyaanka. 25 ciyaarooda Bundesliga ah oo xillireedkan ay dheshay RB Leipzig waxay soo heshay 50 dhibcood, waxayna 5 dhibcood ka hooseysaa Bayern Munich oo hoggaanka haysa. Marxaladii gurubyada waxay kooxda reer Germany kaga soo baxday kaalinta koowaad, iyadoona markaasi lix dhibcood nadiifa kaga horreysay naadiga labaad ku soo baxay. Waxay ka horreysay wakaa bal meesha fiiriba, waxayna markaasi lagu leeyahay kaalinta, iyadoona lix dhibcood nadiifa kaga horreysay naadiga kaalinta labaad kusoo baxay. 13-ka ciyaarada ugu dambeysay Champions League way soo badiyeen lix ka mid ah. Tababaraha kuwa tababarahooda oo ay daadiisu tahay 33 sano jir, isla mar yani meeshaan kugu celiyay laacibka ay markaasi jabku kooxda gashay waxa uu ahaa baa lagu leeyahay. Wargeyskuna wuxuu sheegay inuu ahaa Valverde oo bandhigii heerka sare ahaa uu ciyaartii Barcelona ka sameeyey, kadib markaasi loogu abaalgudayba in kaydka la dhigo ilaa daqiiqadii 79aad aan la soo gelin ciyaarta. Ninkay u jabtay kooxda Real ninkaasuu ahaa baa lagu leeyahay. Yacni wargeyskaa sheegaya haa labada ciyaarada ee hore Real Madrid ay markaasi ku guuldaraystay horyaalka La Liga, Levante iyo Mallorca. Zinedine Zidane wuxuu sidoo kale markaasi shaxdiisa uga reebay Valverde, waxaana markaasi la tabayey waxqabadkiisii orodka, joojinta iyo xaag markaasi yani waxqabadka ciyaaryahanada yaa kuwa kaleetaba. Kulankii Stadi iyo Valencia waxaa la soo geliyey sagaal iyo sagaalkii markaasi daqiiqadood ee ugu dambeeyey. Ciyaartii kale ee markaasi Sonmex Stadium na waxaa markaasi uu dhaliyey, uu markaasi dhaliyay 24 daqiiqadood. Haddana labada kooxoodba saddex yaa waa kan ciyaartii ugu dambeysay ee markaasi Villarreal uu markaasi ugu tagaan Real Betis waxay noqotay guuldaradii saddexaad ee Los Blancos ka soo gaadhay horyaalka, waxaana sidoo kale maqnaaba Valverde. Dhammaan saddexda ciyaarood waxay ahaayeen kuwo uu maqnaa Valverde, waxaana taasi caddaynaysaa in Zinedine Zidane khamaar markii uu markaasi khamaarayba markii uu fariisiyeyba 21 jirka reer Uruguay, kaasoo haddaba markaasi ay caddahay marka uu maqan yahay inay weeqan tahay kooxda Real Madrid, marka uu joogana ay tahay naadi wax kale ah. Marka haddii aad tahay Real, miyaad isweydiinaysaa laacibka aad u jabteen? Warniyo waxaa kuu sheegaya warbaahintan baa kuu sheegaysaa oo qiimeyn ku samaysay, warbaahintaa kuu sheegayso, yacni waxa weeyaan kuu sheegaysa haa. Waa ka wargeyska ayaa sheegaya oo markaasi wargeyska Marca la yidhahdo ee ka soo baxa caasimadda Spain ayaa baaritaan ku sameeyey kuna sheegayba arrinta haysata kooxda Real Madrid oo maradu kaga dhadhacayso inay tahayba Valverde oo la fariisinayo. Saddexda ciyaarood ee laga badiyey sababteeda waxaa lahayd baa lagu leeyahay Valverde oo la fariisiyo. Haa, yacni intii kale uu joogayba kooxda Real Madrid waxay ahayd koox wax diyaarsan bay ahayd, oo tusaale ahaan kulankii El Clasico ay kooxda Barcelona la ciyaaraysay waad ogsoneedeen wuxuu ka sameeyo, wuu waalayba khadka dhexe ee kooxda Barca, wuu ka yaabiyeyba Valverde inka yacni xataa aanu isniriba muxuu ahaa ninka yarkaa ee saa u gelaya nimanka waaweyn. Calaya xaasil, wararka ugu waaweyn ee maanta laga sheegayo kooxda Real Madrid waa kaasoo yacni la leeyahayba ninka ay u jabeen waa ninka la yidhahdo Valverde, waa ninkan weeyaano. Waa kan warbixinta kaleeto aanu markaasi barnaamijka soo qaadanaynan waxaa ka mid ah ururka qaranka kubadda cagta ee markaasi Faransiiska waxa uu markaasi ku dhawaaqay liiska xidigaha u sharaxan abaalmarinta ciyaaryahanka bisha Febraayo uga markaasi ugu fiicna horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, waxaana hogaaminaya Mbappe iyo Sancho, yani Sanchez Sande, waryahanka Faransiiska, waryahanka PSG ee Kylian Mbappe, laacibka khadka dhexe ee markaasi Lille ee ninka la yihahdo Renato Sanches iyo weeraryahanka kooxda ee Montpellier ee markaasi Teji Safinia ayaa markaasi u sharaxan abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka bisha Febraayo ee lasoo dhaafay. Mbappe ayaana dhaliyey afar gool, wuxuuna caawiye ka ahaa hal kale afar kulan oo markaas ciyaaraha horyaalka Faransiiska ee kulankaasi weeyaan. Yacni bishaas oo dhan ba afartaasi kulan baa jirtayoo waa kaa oo uu sameeyey afar gool iyo sidoo kale toba gool kalena uu caawiyey. Ciyaaryahanka hore ee Bayern Munich Sanchez ayaana laba gool dhaliyey bishaas, isagoona sidoo kale Lille markaas ku gaartay saddex kulan oo xiriira oo guul ay gaartay, oo raggaasiba u sharaxaan inay ku guulaystaan.
Marka warbixinadaha ugu wanaagsanaa maanta barnaamijka kuwaas bay ahaayeenoo Bruno oo markaasi lagu qiimeeyey inuu markaasi ka wanaagsan yahay, yani wax yar uu joogayba kaga wanaagsan nin kale Mesut Ozil oo ilaa iyo xilciyaareedkiiba ciyaaray kooxda Mesut Ozil, waa ka oo markaasi kaga noqdayba inuu markaasi goolana dhaliyey, yani waa kaas kuwo kalena uu caawiyey laba gool iyo saddex caawinaad, halka Mesut Ozil uu sameeyey laba caawin iyo hal gool. Bruno ayaana markaasi ka macno badnaadayba. Okay, kuwa kalena waxay noqonayaan barnaamijkan kusoo qaadananay markaasi yaa kuwan la sameeyey oo ah markaasi kooxda Real Madrid, bal yuu yahay ninka ay u jabtay oo maradu kaga dhacayso maalin walba asaga dartii? Waana Valverde baa lagu leeyahayo, asaga ayay Feliciano ku ciyaaraan, waqtiga kaga ciyaaraan. Waayahay, barnaamijkii baan intaa kusoo gabagabaynaynaa maadaama waqtiga uu soo dhamaaday. Yuusuf Cabdiraxmaan Alteso ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka, ninka la yihahdo Iraad Aadanna waa idin farsameynay. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxib yaal, nabadgelyo.